Waxaa toddobaadkan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland lagu soo gebagabeeyey mashruuc la xidhiidha dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka, loogana caawin lahaa dadka ku nool kaamamka ay bulshada barakacayaasha ahi ku nool yihiin ee ku yaala caasimada Hargeysa. Mashruucan oo ay fulinaysay iskana kaashanaysay ururka haweenka Somaliland dalka Denmark iyo hay-adda wadaniga ee Candlelight, islamarkaana laga maalgelinayay sanduuqa deeqaha qurba joogta ee ay bixiso hay-adda DRC. Waxaa si toos ah uga faa'iidaysanayay 300 oo qof oo ka kooban 50 qoys oo ku kala nool xeryaha barakacayaasha ee Digaale, Sancaan iyo Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu tababarayay sidii ay agagaarka guryahooda uga samaysan lahaayeen beero khudaarta oo kala duwan iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa si faahfaahsan uga hadlay waxtarka ay ka heleen, iyagoo si weyn ugu mahadnaqay cid kastoo ka taageertay mashruucan labada sano socday.
Halkan aniga oo magacaygu yahay Jamaal Jaamac Maxamed, kana tirsan xaafadan Digaale, waxaan ka mid ahay 20kii qof ee Digaale ee mashruuca ka faa'iideystay. Haddii aan ka faa'iideystayna, markii hore sixaaradihii ayaan ku beeray oo gurigaan dhigay. Markii dambe waan sii ballaadhiyey, waxaan ka dhigay beertaas sidii loogu talagalayna waan u sameeyey. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu qofku mashruuca ka faa'iideysto oo uu isagu ah isku filaado. Iminka shaqaala ka shaqeeya beerta, waan isku filaaday oo gurigeygii iyo xaafadaydii iyo faamiligii way ku filaatay. Halkaa barkada iyo waxaan uga qoday dhaam oo biyaan u sameeyey, halkaa barkada kaleaan uga qoday, waan sii ballaadhiyo cambihii iyo wax nooc walba imika way beerantay. Qoladaa hablaha reer Copenhagen iyo hay-addaa ka dhalaydba iyaguna mahadda way iska leeyihiin, oo waayo wixii bayna soo gaadhsiiyeen. Imikana waxaa oo aad baan ugu mahad celinaya Ilaahay ka sugo. Dadku kudayasho badanna, kudayasho mudanna way jirtaa, oo dad badan baa igu daydo imika iyaguna sii wax sii tabcaya. Inay halkaa ka sii wadaan baan ayaan ku boorinayaa. Waxaan ku boorinayaa in ay iga caawiyaan haddii ay karayaan bicihii la dhigayey, biyaha loo dhigayey iyo shabagii lagu xidhaayey. Waxa kale oo maanta intaa haddii ay igu soo taraana, aad iyo aad baan ugu sii mahad celinaya.
Markaa waanu ku raynay, saxaradii way noo baxeen, suuqii baanu kaga raysanay, salladii aanu qaadan jirnay subax walba waanu ka raysanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Hablaha Copenhagen jooga ee nagu soo caawiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa halkaa inay ka sii wadaan oo inoo soo kordhiyaan mashruuca oo noo sii socdo oo maxaa la yidhaahdaa ay noo sii wadaan. Hay-adda Candlelightna waanu u mahadnaqaynaa, iyaduna waa qayb bay ka tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxaa nala soo gaarsiiyey shabagii, laba shabag baa nala soo gaarsiiyo laga cayayaanka oo dhan lagaga adkeeyo.
Magacayga oo ah Cabdiwaar Cismaan, ka faa'iidaystayaal dadkii 20kii ruux ee beerta Digaale la siiyey ka mid ah. Wataa waa aragtaan midhaha ugu horreeyaan gacanta ku haynaa, waa midhihii aanu ka soo guranay waxaanu beerannay. Inuu dadkuna nagu daydo baanu ku wacyigelinaa, inuu dadku nagu daydo gurigiisa wax ka beeran karo. Hablihii fikirkaa keenay ee u soo gudbiyey Candlelight iyo nimankii mashruuca iyaguna soo gudbiyey, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Maantana waxaa nala siinayaa shabagii xoolaha lagaga dayraayey iyo tii harka ee kaneecada samaysay, xawayaanka wax xawayaan u gelayaa jirin baana maantana naloo qaybinayaa.
Anu magacaygu yahay ayaan soo warsamay, xaafadda Sheekh Sancaani degan, Ayax Foor. Waxaan nahay qoladii beeraha, mashruuca beeraha ka faa'iidaysatay, qoladii noo keentay mashruucan ee hablaha qurba joogta ee Copenhagen jooga ee reer Somaliland. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waan ka faa'iidnay. Waxaanu dee qudrad baan ka beeranaa, waanu ka guranaa, aad bay u mahadsan yihiin. Dee awal maanaa noqon bas wax loo beertay imka, laakiin waanu baranay, waana naloo keenay shabagyadii sida xaaradaha markii hore iyo taangiyadii wixii hore waa naloo wada keenay, imkana shabagyadii iyo bahashii cayayaanka naloo keenay. Maasha Allah, aad bay mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hode Maxamed Xasan. Anigu waxaan beernay saddex jeer. Waxaan ka guranay dhowr alaabood oo kale ah qaji, salad, xabuub, kamsarada imkaas iyadana soo baxsan ka guran doono. Walaahi aad baan ugu mahadnaqaynaa hablahan Sweden ee na soo gaarsiiyey alaabta fiican. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Waxaan waa aad uga raysanay suuqaan ku iibsan jirnay alaabta sida kamsarta, qajiga, xabuubta iyo muxuu ahayey saladhka. Imkana markii saddexaad weyn aanu beerano, laba jeer horaan beeranay, aad bay noogu soo baxaan, maasha Allah, wallaahi waan ku raynay. Sidoo kale imka waxaa nala soo gaarsiiyey hadda shabagii lagaga ilaalinayay beerta ayaxa, inuu dee beertii ka mariyo kale uu ka dhigo meeshii Lama degaan oo kale, muxuu ahayey, beerta imika si fiican bay noogu baxdaa. Way mahadsiin walaalahayga.
Gudoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee dalka Denmark, Hodan Maxamuud Xaaji Cusmaan, iyo Hibe Muuse Galal oo ka mid ah golaha sare ee ururkaas ayaa iyaguna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey sanduuqa deeqaha qurbajoogta ee hay-adda ARC oo ay sheegeen inay bixisay dhaqaalaha lagu hirgeliyey mashruucan loogana faa'iidaystay dadka barakacyaasha ah, halka ay sidoo kale u mahadnaqayaan hay-adda wadaniga ee Kandhale oo kala shaqaysay hirgelinta mashruucan. Ugu dambeyn, ururka haweenka Somaliland ee dalka Denmark ayaa sidoo kale sheegay in muddadii uu mashruucani socday oo ahayd inta u dhexaysay bishii Oktoobar 2019-ka ilaa Oktoobar 2021 uu waxtar iyo faa'iido dheeraad ah u yeeshay dadka loogu talagalay, islamarkaana uu abuuray shaqo abuur kala duwan. Waxaanay ballan qaaday inay qorsheynayaan mashaariico kale oo dheeraad ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska iyo bulshada nugul ee danyarta ah ee reer Somaliland.